Gaarigani oo ahaa mid waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey ayaa barqanimadii maanta waxa uu ku qarxay meel aan sidaasi ugu fogeen isgoyska Digfeer ee magaalada Muqdisho. Qarxaani ayaa ahaa mid jugtiisa si weyn looga maqlay inta badan magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya. Gaariga intuusan qarxin ayaa la sheegay dadka deegaanka inay ka shakiyeen, islamarkaana ay ku wargeliyeen ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya in gaarigaasi ay gacanta ku dhigaan. Inkastoo markii ay soo gaareen ciidamada dowladda Soomaaliya, wadaha gaarigaasi waday lagu amray inuu joojiyo, balse uu ka dhaga adeegay, waxaana rasaas ay ku fureen ciidamada dowladda Soomaaliya uu gaariga halkaasi uu ku qarxay. Qarxa waxaa ka dhashay khasaare soo gaaray dad shacab ah iyo sidoo kale wadihii gaarigaasi waday oo halkaasi ku geeriyooday. Goobta uu qarxa uu ka dhacay waxaa xiray ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya, inkastoo markii dambe dib loo furay. Qaar ka mid ah dadkii goobjooga u ahaa halka uu qarxa uu ka dhacay ayaa warbaahinta la hadlay.
Maxamed Axmed Warsame, ka mid ah dadka mataqaanaa dukaamadan mid ka mid ahaa. Saaka markay wax dhacayeen meesha aniga waa jiifay. Gabar yaroo mataqaanaa wax doonida ay soo garaacday, way kicisay. Boolisaa kadib yimaada, waxay dhaheen meesha qaraxa yaalo, baabuur hortaada yaalo ee ka bax. Saasaa uga baxay, alaabtiina meesha kalama bixin. Dhibkaana na gaara hadda, burburkaan aa ujeediin, gurigiina sidoo kale u baabaasan yahay isagana mataqaanaa inta loo iga xiga isagana. Marka waa saasay wax noo gaareen.
Wax oo khasaare maaliyadeed waa aragnaa, wax hantiyeed ma jiro saameyn ku yeeshay?
Maya, dadkii mataqaanaa badanaa xaafadda waa laga saaray, burbur dadeed la jiro mataqaanaa dadka ku dhinta way yaryihiin, Ilaah dadka badbaadiyey.
Adiga maxaa aragtay inta aad meelaha joogtay wixii dhacay ogaantaada?
Baabuurka qaraxa mataqaanaa oo meesha baakinaa iyo dadkii meesha ka saarnay dhammaanteen ayaa anagoo ku wada fogaana lebis, wax kaloo culeys ma jiro.
Dhinaca kale, rag la aaminsan yahay inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab waxay weerar ku soo qaadeen bar kontarool ciidamada dowladda Soomaaliya ay ku leeyihiin isgoyska Sebiano ee magaalada Muqdisho. Laba nin oo la sheegay inay wateen dharka ciidamada militariga ayaa ka degay mootobajaaj xilligaasi ay saarnaayeen, iyagoona rasaas ku furay ciidamadii halkaasi ku sugnaa. Waxaana halkaasi ka socotay rasaas muddo saacadaha u dhexeysay dableedii hubeysnaa ee ciidamada dowladda Soomaaliya. Inkastoo markii dambe labadii weerarka kusoo qaaday ciidamada dowladda Soomaaliya ay galeen masaajid halkaasi ka agdhowaa, inkastoo markii dambe halkaasi lagu toogtay. Mana jirto ilaa ay hadda wax wara oo ka soo baxay saraakiisha ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya oo ku aadan weerarkaasi iyo khasaaraha ka dhashay intuu leegyahay. Magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, maalmahan waxay u muuqatay mid degan, waxaana ciidamada dowladda Soomaaliya ay wadeen howlgallo amniga ay ku xaqiijinayeen, waxaana weeraradii maanta Muqdisho ka dhacay dusha u ritay inay ka dambeeyeen ururka Al-Shabaab. Cabdiraxmaan Waaberi, Som News, Muqdisho.